Maanta waxaan iskugu nimid kulan weyn oo u dhexeeyey labada naadi, Mahuraan iyo jaamacadda BIU GIU. Kulankaas oo aan ugu talagalnay caleemasaarkii nabadoon Cabdirasaaq Cabdulla Xasan, oo dhallinyaradana aan ugu talagalnay in uu guddoonsiiyo koob iyo qalabkii sportska. Aad iyo aad ciyaar wanaag fiican bay sameeyeen dhallinyaradu. Xalwa Kismaayo mar kasta waxay taageertaa oo ay garab taagan tahay dhallinyarada sportska.
Munaasabaddan waxay ahayd munaasabad lagu xusiiyey nabadoonka. Marka halkan waxaan kaga faaidaysanaya, maadaama ahay guddoomiyihii dhalinyarada sportiska Xalwa Kismaayo, iyo aad baan ayaganu salaamayaa. Marka salaanka bacdi, waxaan codsanaynaa, haddaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Jariiban sportiska, garoonka waa ujeedaan suu yahay, laamigii waa maraya, khatar bay ku jirtaa nafsadda dhalinyarta iyo mataqaanaa iyo deegaanka. Waxa weeye aaggan waxa ka dhow ceelashii biyaha baa aad uga dhow, qabri baa u dhow, garoon waxaa jira dhalinyaradu aas-aasto halka ku yaalla oo dhowaan hore, maxaa la yidhaha, la dhagax dhigay. Aad baan mataqaanaa u jeclaan lahaa in laka caawiyo garoonka halka ku yaalla ee dhalinyartu in ay u guurto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta ka soo qayb galo xafladdan koobkan loogu talagalay lagu soo dhoweynayo nabadoon Cabdirasaaq Cabdille. Waa farxad weeye, maasha Allah. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan hor taagnahay dhallinyaradan mustaqbalkii dalka ah oo soo kacaysa oo ku hawlan inay maaragtay muujiyaan sportis iyo isdhexgal iyo nabadgelyo. Sportisku wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo faa'iide ah oo dhallinyaradu waxyaalaha ay ku habsaanto maaragtay ka badbaadiya, sida balwadda oo kale, qabyaaladda iyo qurunka iyo waxyaalaha noocaas oo kale, tahriibka oo kale. Waxay ka qayb qaadataa, macnaha isboortigu ka qayb qaadataa nabadgelyada. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad hormarisaan isboortigiinna, inaad yeelataan nidaam iyo kala dambayn, inaad macallimiintiinna iyo tababarayaashiinna maaragtay addeecdaan si aad u gaadhaan horumar. Qofku haddii isboortiga, haddii macallinka iyo tababaraha iyo albiitarka haddaan maaragtay warkiisa la maqal, dee isboortiga meel lagama gaaro. Laakiin markuu ismaqal wixii ismaqal leh, horumar baa laga gaaraa. Waxaan idin rajaynaynaa horumar iyo maaragtay wanaag. Annaga laftiga iyagu haddaan nahay reer Garacad, waxaan idinkala qayb qaadan doonnaa insha Allah, haddii Allah awoodda la idmo, garoonka aad codsateen galabta in laydiin hagaajiyo, qaybteedaan ka qaadan doonnaa haddii Allah awoodda la idmo.
Aad baan galabta qalbigayagu u faraxsan yahay intaanoo dhallinyaraah, inta sboortiska iyo inta ku soo daba jirta oo muska u joogta hadda madaxyo buurta maalin dhow gashan doonta. Aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad noqotaan meelahaad ka fiirsataan horta aqoontiinna iyo diinta Allahaynu waafajiyo. Midda kale, sistamka banooniga kan dadku ku waashay oo adduunku ku waashay, kaalin la yaqaan inaad ka gashaan caalamkaan rajaynaynaa. Intaad ka gudubtaan Mudug, Soomaaliya, intaad ka gudubtaan Afrika inaad la soo cashaan baan rajaynaynaa. Intaas ka bacdi, idinkaa waxaa laydinka rabaa sida cayaartu waxay leedahay xurmay leedahay, nidaam bay leedahay. Qofku meeshaan oo kale waxaa la yidhahdaa waa bacaadka banooniga lagu soo barto marka ugu horreysa. Waxaan rajaynaynaa oonu diyaar u nahay codsiga hadda la keenay maalinta dhagax dhiga waa dhignay, diyaar baanu u nahay inaannu wax ka qabanno sboortiska dhallinyarada. Dhallinyaradu waa muhiim, muhiimka weeye. Waxaad tihiin dhallinyaradii maanta, aqoontii maanta, mas-uuliyaddii maanta, tii berri baad tihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Xafladdan quruxda badan aad noo suukaaga yeedheen. Waxa aad farxad noogu ah dhallinyaradan quruxda badan oo galabta u taagan isboortiga dalka. Waxaan idin leeyahay Ilaahay kor idinka yeelo.
Salaan kadib, ragga horaa sheegay, waxaad u eg tihiin dad agaasiman oo aad iyo aad uga muuqato isboorti wixii lagu aqoon jiray. Saa u badan tihiin iyo saa u habaysan tihiin iyo nidaamkiina iyo ejkiina iyo waxa weeyaan aad baan idin soo dhaweynaynaa. Adin baan yeerahaya.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo abaabulay oo ka soo shaqeeyey nidaamkan ay u horeyso Xalu Kismaayo. Arrintaasna waxa weeyaan aad bi aad waxaan leenahay Ilaahay hawa ajarsiiyo. Waxaan malaynayaa maqrib baa hadda taagan, waqtigu waa aruursan yahay. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.